Waa shahiid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Man qutila duuna nafsihi fa huwa shahiidu, man qutila duuna maalihi fa huwa shahiidu." Qofka naftiisa isagoo u dagaalamaya oo difaacanaya. Inagu maanta cid maynaan weerarin, waa layna soo doontay. Heshiis aan la galay, culammada si xun wuxu turjumaya. Culammadu Ilaahay kama baqayaan agsarkooda. Marka madaxweyne muslim ah oo bayco lala galay oo hogaamiye muslim ah oo waxa weeyaan dadka shareecada Ilaahay ku hogaaminaya in lagu baxaa waa mamnuuc, xataa hadduu dulmi samaynayo oo xadgudbayo oo mararka qaarkood gaalinimo samaynayo, laguma baxayo, ilaa an taraw kufran bawaaxan fiihi cindakum min Allahi burhaanu, inaad aragtaan gaalnimo cad mooyaane. Gaalnimada maanta ka baqa maxay tahay? Yuhuud iyo nasaaray hiilkiisiiya shareeco Ilaahay wax kuma maamulaan. Shareeco Ilahay mar walba laga xanaaqaya. Kii yidhaahda Ilaahay meeshan, maxaan ku idhahdaa, maaragtay, fisqi baa yaalla, kii yidhaahda waa la xidhaya ama waa la eriyaya. Shareeco Ilahay lama maqashin karo nimanka. Marka iyadoo ay awalba sidaas ahayd ayaan heshiis lala gelin, oo haddaynu intaynu heshiis la gallo, waxa weeyaan beeco la gallo, ballan la gallo, oo marka aynu ka hor imaan lahayn oo waxa weeyaan arrimo yaryaroo fudfudud ama dil iyo wax lamid aynu kaga hor imaan lahayn, kiis bayna qaban lahaa. Laakiin Dhulbahante heshiis ay la galeen Isaaq ma jiro. Burcona heshiis laguma gelin waktigii 92-dii maa 93-dii. Waxay ahaayeen koox horgalayaal ah oo aan Dhulbahante matelin ayaa u dhuntay, xoogaa loo dhiibay, la yidhi waa Somaliland baan isla wadanahay. Garaadadii Dhulbahante hore waa kuwii bannaanka ku maqnaayeen. 14 garaad ama 13 garaad baa bannaanka ku maqnaa. Waa dadka yani madaxdoodii baa maqnay. Kuwii markaa ahlulxalli walcaqdi bay ahaayeen, kuwa wax soo gunti lahaa iyagay ahayd, iyagoo dhan baa maqnaa. Yaa wax kaloo soo gunti karayn? Nin siyaasi oo dan leh iyo nin xoogaa loo balqiyey. Baasha hunguriguna waa wuxun. Nin sayfi kaa qaaday waa nin sawri kaa qaaday, waa nin sayfi kaa qaaday baa. Marka waxaan leenahay heshiis lala galay iyo maamul la wada dhistay oo aanu kaga baxnay horta ma jirto. Way soo duuleen, khasab bay meesha ku haysteen, horgallaba ha wateen. Waxaan leenahay markaa bayco iyo ballan lala galay maamulka oo aanu kaga baxnay ma jirto. Waxay leeyihin dowladda iyo shacabkeedii. Ma aha dowlad iyo shacabkeedii, waa qabiil qabiil ku soo duulay.